Wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Jaynaha oo maanta magaalada caasimadda ah Muqdisho si weyn looga sugayey, sidoo kalena wadooyinka waaweyn ee hambowlaha u ah magaalada caasimadda la xiray, si weynna soo dhoweyntiisa loogu diyaar garoobay, ayaa gebi ahaanba baaqday, iyadoona sababta baaqashadiisa ama dib u dhaca safarkiisa ku timaadana aanan la shaacin. Maalmahan oo dhanba waxaa si weyn loo hadal hayay in magaalada caasimadda Muqdisho oo kusoo wajahan yahay wafdi culus oo ka socda dalka Jaynaha oona hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasna kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, oo war-saxaafadeed wada jira oo ay ku sheegeen in ay muqadis tahay midnimada Soomaaliyana xalay ay soo wada saareen. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa maanta cagtooda maalayay. Inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaaba xiraay, balse hal mara ayay dadku waxa ay ka war heleen in ninkii wadooyinka loo xiray sida weyna loogu diyaar garoobaya soo dhaweyntiisa oo gebi ahaanba oo dib dhac weyn oo ku yimaaday safarkiisa. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo lugeynaya wadooyinka ayaana la hadlay.
Saameyn weyn nagu yeelatay, waayo hadda ujeedid waxaan joogaa lambar 4, isgoyska lambar 4, wax gaari ah ma socdo. Waxaana kasoo lugeeyey ilaa iyo ishaag tarabuunka kasoo lugeeyey, ma garat, lugteydaan ku socdaa. Marka runtii saameyn weyn nagu yeelatay. Marka dowladda waxaa leenahay haddii barnaamijyadan kaleeto ay jiraan inay dadka u dhimriso, waayo waxaa jira dad waayeel ah aan socon karinaa jiro. Aniga hadda nin dhalinyara ahay oo meel kasta tagi kara, laakiin waxaa jira qof waayeel ah aan socon karin. Marka waxaan leenahay dowladda dhankaasna hanoo fiiriso. Waxqabadka dalkana waxaan leeyahay maasha Allah.
Inkastoo ay tahay maalinimo Jimco ah oo inta badan shaqooyinku ay yihiin kuwo fasaxa, haddana waxaa la arkayay dad aad u fara badan oo cagtooda maalaya oo maraya wadooyinka kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safarka wasiirkan, inkastoo baaqashadiisa iyo imaanshihiisaba faahfaahin sidaasi weyn aanan laga hayn, walow warar iyo warbixino aan u helnay ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in safarka wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigiisu aysan la xiriirin aqoonsiga Israel ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland oo ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddana ma jiraan faahfaahin intaasi ka dheer oo la xiriirta imaanshaha iyo sidoo kale dib u dhiciisa safarkiisanba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China. Safarka wasiirkan ayaa kusoo aadaya xilli arrimo siyaasadeed oo cakiran oo gobolka, gaar ahaana Soomaaliya, iyadoona ay ka dhalatay markii Israel ay sheegtay Somaliland inay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ayuu wasiirku u imaanaya, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna u yimaaday magaalada caasimadda Hargeysa. Dhammaanba xaaladda siyaasadeed ee gobolka, khaasatan Soomaaliya, ayaa kacsan, iyadoona marba mararka ka dambeysa ay soo bedelayaan dowladaha sida weyn u taageeraya madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Jaynuhu waa mid kamid a wadamada ugu quwadda weyn dunida, ahna wadan si weyn uga hormaray dhinaca tiknolojiyadda. Sidoo kalena waxa uu kamid yahay shanta wadan ee leh codka qayaxan ama codka fiitowga. Imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee Jaynaha ee Soomaaliya ayaana waxa ay wararka iyo warbixinadu ay sheegayaan in ay kulamo ay la qaadan dooneen mas-uuliyiin sarsare ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya ay sheegayaan mas-uuliyiinteedu inuu wax weyn oo u tari doono imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha diblomaasiyadda iyo dagaalanka Israel hadda ay ku soo qaaday duulaan cad Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxweyna uu ka tari doono, sidoo kalena ballanqaadyo iyo sidoo kale inuu mowqifkiisa oo mar kale asagu ku sugan gudaha dalka uu caddeeyo in China ay si weyn u garab taagan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ilaalinaysana midnimadeeda.
Saameyn weyn nagu yeelatay, waayo hadda ujeedid waxaan joogaa lambar 4, isgoyska lambar 4, wax gaari ah ma socdo. Waxaana kasoo lugeeyey ilaa iyo ishaag tarabuunka kasoo lugeeyey, ma garat, lugteydaan ku socdaa. Marka runtii saameyn weyn nagu yeelatay. Marka dowladda waxaa leenahay haddii barnaamijyadan kaleeto ay jiraan inay dadka u dhimriso, waayo waxaa jira dad waayeel ah aan socon karinaa jiro. Aniga hadda nin dhalinyara ahay oo meel kasta tagi kara, laakiin waxaa jira qof waayeel ah aan socon karin. Marka waxaan leenahay dowladda dhankaasna hanoo fiiriso. Waxqabadka dalkana waxaan leeyahay maasha Allah, aadaa ugu ammaanaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Jamhuuriyadda halkan ka salaamaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku sameynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah.
Berri inuu annaga naxasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay, ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u tashanaysa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.